Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta maxaa la yirahdaa, waxaan u tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeyneynaa familkii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allah u naxariistay, walaalkii Caawi Daahir Salaad. Qof kastoo Ilaahay subxaana watacaala dunidan keenay oo naf la geliya wuu dhimanaya. Meeshaasaa noo wada dambeynayso, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay. Aabe saaka gurigiisa kasoo tagay oo shaqo soo aaday oo familkiisii loo sheegay, maxaa la yirahdaa, isheeg, wiilkooda inuu dhintay, aaday u xanuun badan tahay. Cawil, Allah u naxariisto, horta dhowr mar uu iga dhintaani. Cawil familkiisa iyo reerka darisaa ahayn, hal xaafadaa ka wada imaanay. Walaalkeygii dariskaygii oo dhinta waaye. Qaraabanimadii iyo tolnimadii mar labaaduu iga dhintay, saxaafadii mar saddexaaduu iga dhintay, soomaalinimadii mar afaraaduu iga dhintay. Waxaad dareemaysaa maalin kasto, geeri kasta oo Muqdisho ka dhacday annagay si gaara noo xanuunisaa, gaar ahaan dadka degan gobolka Banaadir ee magaalada, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Muqdisho. Qofka biniaadamka waxaa fiican markuu wax sameynayo inuu hareerihiisa fiiriyo. Adduunyada banaanbaxa ka socdo, Faransiiska kamid a dadka degan waxay u banaanbaxayaan shidaalkiyaa lacag lagu daraya qaali laga dhigay. Suudaan banaanbaxa ka socdo, dadka banaanbaxaya waxay u banaanbaxayaan maciishadii iyo, maxaa la yirahdaa, batroolkiyaa qaali noqday, giniigii oo dalka Suudaan hoos u dhacay. Saas darteed ah ummad waxay u banaanbaxaysaa in ay masiirkooda meel u saaraan. Dadka gobolka Banaadir deganna, dadkii sharafta lahaa oo wax la soo baray oo 20 jirada ahaa oo 30 jirada ahaa, maalin kasta qof meedkiisa wadada dhex yaalla, markaasaa Allaha u naxariista intaan dhahnaan ka soconaynaa. Wax isqaban kara ma ahan. In aan noqono dad damiirkooda nool yahay oo dadnimadooda ay sarreyso, iyo inaan noqono, maxaa la yirahdaa, dad damiirkoodii gatay aan nolosha qayb ku lahayn. Horta inaan anaga kala caddaysano annagaana laka rabaa. Magaalada Muqdisho dadka degan dhibaatada cidla qabta ma lahan. Dhibkan dhib Soomaali u wada dhexeeya ma ahan, annagu gaar noo yahay dadkan degan gobolka Banaadir. Dhalinyarada gobolka Banaadir degan oo maanta buugga iyo qalinka wadato oo jaamacadaha dhiganayo, kuwaasuu gaar u yahay. Yaa jamaaca, caqligaa la idinka xaday. Qofka markuu dantiisa ka hadla waxaa leeyahay qarannimaana deeqdo, maxaa la yidhahdaa, iisheeg, qaran dumis waaye. War jiriddaa la iska gooyoha, dadaa la xasuuqooha, genocide waaye waxa Muqdisho ka socdo. Ma ahan Soomaali argagixisadeeda oo magaalada Muqdisho qarax ka samayso kusoo duushay, never ever ma ahan, because argagixiso markay wax qarxinayso gobolada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed uma kala socno, waa u siman yihiin. Maxaa Muqdisho target ka dhigay oo maalin Ilaahay keeno qof wax bartay oo magac leh oo yacni la yaqaano keliya loo beegsadaayo loo dilaa? Nimayo, runta aa isku sheegno, Soomaali Maxamed, runta aa isku sheegno. Haddii runta aa isku sheegno wax badanaa noo toosayo. Dadka reer Muqdisho inaa naftiina runta ka dhaadhicisaan waaye oo aa isweydiisaan horta maxaad u nooshihiin. Cadowgii intuu idinkaga imaaday suurtagal miya? Yani intaas ciidan oo ajaanib ah oo magaalada Muqdisho joogto oo maalin Ilaahay keenay intaasoo kun oo asgar ah tababar ee u dhammaanayso awadada Maka Almukarama iyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, degmada Boondheere ammaankeeda sugi waayeen, wax suurtagal ma ahan. Waxaa kale intoo idin xaqiijina, degmada Boondheere maanta ninaa lagu qabtay oo la ii sheegay dadka caqliga dhiman inuu yahay. Dowladdana way soo bandhigi doontaa maalmo ka bacdi, ayadoo lagu eedeyn doono inuu yahay qofkii hogaaminayay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qaraxii lagu dilay, maxaa la yirahdaa, dadkii ku dhinteen tiyaatarka agtiisa iyo maaragtay, maxaa la yirahdaa, Daljirka Dahsoon. Walaalayaalow, meeshan waxaa ka socda game. Gameka socdana waxaa la yiraahdaa caqligaaga kaasho. Caqliga haddaa kaashan weysid waa kugu soconaysaa. Dadka Muqdisho degan waa mooryaan. Dadka Muqdisho degan waa dad xaaraan cunayaal ah.
Dadka Muqdisho degan waa dad isbaariistayaal ah. Dadka Muqdisho degan waa dadka ay Soomaali ka degi la'dahay. Haddana dadka Muqdisho degan ayagaa la dilaa. Waay waay Ilaaha idinku dhaarshay, degmooyinka gobolka Banaadir ay ka kooban tahay meeshaasaan ka imaana, waa iswada naqaanaa dhammaan. Ninkii banooni dheelo, ninkii laacib ah, ninkii heeso, ninkii ciyaal koolle ah, hal halaan isku kasaynay. Guri kasta ninka degan waa la yaqaanaa. Reer Muqdisho, idinkay idinku socotaa baahasha. Dadka la dilaaya idinka waaye, dadka meydka duugaya oo ilmaha agoonta ka tegaya idinka waaye. Ummadaha kaleenta doorasho iyo nidaam federaal ay u dhaqaaqeen. Tviyada saa ka arkaysiin, bashbash iyo barwaaqay ku jiraan. Dadka dabargo'a uu ku socdo oo asaayda iyo tacsida iyo duugta ay ku socoto dadkiina magaalada Muqdisho degan waaye. Adinkaa la idinka rabaa ninkii idin dili inaad iska soo dhex saartaan, ama shaati dowladeed ha wato, ama mid qabiilkiina ha wato, ama mid argagixisa ha wato, qofkuu doona ha ahaada, idinkaa la idinka rabaa inaad iska soo dhex saartiin. Cawil Daahir Salaad maanta waa dhinta, Allah u naxariisto. Ilmihiisa dowladda Soomaaliyana uma tegayaan, qabiilka Abgaal Cismaanuu ka dhashana uma tegayaan. Ayagaa noloshooda dabaranaya maanta kabacdi agoon waaye. Hebel aa dhalay, Allaha u naxariisto, oo qarax hebel ku dhintay waxaa ahayn dowladda Soomaaliya ma dhehayso, mana cambaareynayso. Tolkooda iyo ahelkooda iyo dadka ay ka dhasheenna booskaasay taagnaanayaan. Maalin kasto qof shaqaysto oo waxtar leh oo dalkiisa wax u qabanayo oo muwaadin ah oo Soomaali ah aa la dilaa. Kuwa saayiciinta eh oo qoryaha wato oo ummadda dhibay oo bajaajleyda dhibeen oo waddada taagan waa dadka ugu sharafta badan, waa nool yihiin, ma dhintaan. Waa la isweydiiyaa maalin kasto, yaan soo dilnaa, yaa waxgalo, yaa loo oynaa, yaa qiimo leh, hebel madaxa laga soo gooyo. Ani dadka reer Muqdisho marka waxaan rabaa inaan u sheego in dadka caalamka shidaal qaaliyoobay ay u bannaan baxaan oo dadkiina qiimaha lahaana shidaal qaaliyoobay ay ka liitaan. Horta wax isqabanaya ma ahan. Caalamka waxay u bannaan baxayaan batroolkaa la qaaliyeeyey, dowladda waa inay raqiisisaa. Annagana 20 jir wax la baray oo jaamiciya maalin kasta la dilaa. Waddada nin uu istaaga ama arrintiisa ka hadla maalintaas ka bacdi maalin. Ninka dadka ugu fiican ciddiisuu tacsi ugu tagaa, bariiskaas iyo hilibkaas meesha geelka lagu qalayuu soo cunaa oo keliya. Asigana marka uu tagaayo inuu kasoo qadeeyo uu taga maahana, jeceel iyo arxan oo cidda laga dhintay uu u qaba ma ahan waxa uu tagayo. Walaalayaalow, ma awoodno inaan kusii jirno 10-ka sano ee soo socoto hebel Allaha u naxariisto waqtigiisa intaas ku ekaa lama celin karin. Qofka bini'aadanka lama celin karo, sax? Laakiin qofka bini'aadanka markuu dhinto waa inuu cadaalad helaa. Annaga dadkana laka dilo oo magaalada Muqdisho lagu dilo, dilkooda waxaan ku eedeynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ayadaa dadka naga disho, ayadaana ka dambayso. Diiniyan sharci gaalo markay noqoto iyo sharci islaan markay noqoto. Sharci islaan markay noqoto, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Farmaajo iyo Khayra addiiniyan dadkaasayta dhiigooda loo haystaa, ayagaa dileen, ayagaa mas-uuliyad qaadeen dalkan oo 6 sac maalmeed u dhaarteen dalkan iyo dadkan dantooda inay ku shaqaynayaan. Sharci gaala hadday noqotone, ayaga ammaanka iyo dalkaba mas-uul ka ah oo laga rabaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Dadka magaalada Muqdisho degan siyaasina ma qabaan, odayaalna ma qabaan, dhiigooda wax u raadiyana ma lahan. Dameer dhintayuu la mid yahay qofkii magaalada Muqdisho ku dhinto. Dabagal lama sameeyo, lama baaro. Qof masikiina la qabtaa oo jidka maraayo oo isla reer Muqdisho ee dembigana asaa qoorta loo geliyaa, waana la toogtaa si kiiskaasayta uu soo afjabno. Okay, maxaa idinla gudboon marka oo rabtiin inaad samaysiin, inaad oysiin? Hal iga raali noqdo gabdhaha Soomaaliyeed, waa idinka cudur daaranahay, iga raali noqdaan. Ragga magaalada Muqdisho degan, gabdhihii camal inaad oysaan Oo maalin kasta aa calaacashaan ma u noolaanaysiin? Marka waa yahay gabdhihii camal inaa ooysaan oo awood aa ka raadisaan ooyinta ma u noolaanaysiin? Mase dowladda iyo dadka mas-uulka ka ee gobolkaas Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa la xisaabtamaysiin? Adduunyada xisaabay ku dhisan tahay. Qof reer Muqdisho ee maanta hadduu dembi galo waa la tooganaa, sharci ma cafinayo, lianno alqaanuun laa yaxmil muqafal, sharciga kan dabaalka ah ma badbaadinayo. Okay, maxaa noo diida marka annaga sharciga noola adeegsanaya berri markaan qalad galna isla sharcigaas inaan dowladda Soomaaliya aan u adeegsano? Maxaa noo diiday inaan waddada usoo baxno oo aan bannaan baxno oo aan dalbanno dowladda Soomaaliya jawaab cad inay ka bixiso? Maxaan u diidnay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay ka jawaabaan waxa maalin kasta Muqdisho ka socdo? Maxaa noo diiday asaageen horumarka ay gaareen oo ay ku tillaabsanayaan inaan annagana hiigsano? Dadka magaalada Muqdisho degan oo idaawanayo oo lifekan fiirsanayo waxay qayb ka yihiin dilalka magaalada Muqdisho ka dhaco, ayagaana sabab u ah qofka walaalkood oo maskiinka ee maalin kasto in la dilo. Waxaan argagixiso ma ahan, waa qorshe lagu dabar goynayo dadka degan magaalada Muqdisho. Hadday argagixiso tahay, argagixisada Soomaali kalama jeclo, Soomaali kalama jeclo argagixisada. Gobollada kaleento oo diriskaaga ee fiiri maxaa ka socdo, dhoolatusaa ka socda iyo doorasho iyo nabad ay dadka soo bandhigayaan. Adigana maalin kasto maraa madax kuugu duuban oday shaati futushaariyo saliid badan wato, tusbax weyn wataa ku horkacayo geela magaalada Muqdisho maalin kasta ku qalaysa, adigoo tacsiyo u sameynayo qof gardarre iyo idabdarre lagaaga dilay. Oda dhaqameed intuu loo yar qabtay dowladda Soomaaliya la doodaya ma aragteen? Oda dhaqameed dhahayo dadkeygii waa la dhameeyey, dowladda Soomaaliya ha kasoo jawaabta ma aragteen? Dadka magaalada Muqdisho degan, haddii wax la idiin sheegana kan wax idiin sheegaa caysaan, haddii runta aa aragtaanna kama hadashaan. Shalay oo dhan ilaa iyo xalay Facebook waxaa haysatay gabar hees soo qaaday, jeebkeeda adinka lama lihidin. Gabadha hadday duratay iyo hadduu official yahay iyo hadduu kartoon yahay wax kaa quseeya ma leh. Qofkan waxeeda ayadaa iska leh. Maadaama adiga aa ku mashquulsan tahay gabar masaakiin ah oo is soo qaawisay ama jeebkeeda bannaanka wax yar soo dhigtay, qof naf la gooyey bal ka waran agtaada qiimaha ay ka leedahay? Waxba kama ahan. Ninka hadlaaya ma lahan. Ninka ugu fiican waa ninka tolka ah oo qaraabada ay yihiin oo qofkan dhintay dhibkiisa iyo dilkiisa xanuunjinayo oo Allah u naxariisto wolkuusa kusoo qoraayo, maalintaasaana ugu dambeyso. Walaa urur suxufiyiinaan ka hadlaynin, walaa telefishinka Universal oo ka shaqaynaya maanta kabacdi ka hadlaynin, walaa dowladda Soomaaliya maanta ka hadlaynin. Idinkaa la isku kiindira. U fiirso, berri ama berri dambo waxaa soo baxayo dad dhahayo dilka Cawil Daahir Salaad waxaa ka dambeeyey dad hebel hebel oo siyaasi ah, daraadoo dood wadaag qaaday, saas darteedaa loo dilay. Wax xoolaa tihiin, caqligiina meel uu jiro mala. Waa niila adeegsanaa, brainwashaa niilaku sameynaa, idinkaa la isku kiin jeedinaa, gabar shaatiga siibatayaa niilaku jeedinaa. Noloshiina dhan waxay ku eg tahay, maxaa la yidhahdaa, heblaaya tiri maama heblaaya madax xiiratay, ay heblaaya jeebka soo banaysatay. War waxa idinku socda fiiriya iyo meesha loo socdo inaad gadaal u noqotiin iyo meesha aa u noqonaysiin horta isma lahan. Maalin kasta waa dhintoo haysiin, jeeb inaad ka hadashiin maba soo geli kartaba. Dadka la dilaayo oo qiimaha leh ka hadla. Meeqa Cawil Daahir Salaadaa kuu dhiman inaad duugtid? Isweydii, see ku jooji kartaa oo cawilkaa naga baxay gadaashiisa cawilyaasha kaleenta aan u badbaadi karnaa? Galmudug qiimo kuma lihidin, Hirshabeelle qiimo kuma lihidin, Muqdishaa joogtiin qiimo kuma lihidin, Jubbaland qiimo kuma lihidin, Koonfur Galbeed qiimo kuma lihidin, Puntland qiimo kuma lihidin. Intee qiimo ku leedihiin? Xitaa aakhirada qiimo kuma lahaanaysiin, because qofkii xaqa ka aamuso Ilahi subxaana wa tacaala agtiisa qiimo uu ka leeyahay ma laha.
Adduunyadiinina saasaa qiimo la'aan u tihiin, aakhiradana qiimo la'aanaa ku darsanaysaa. Walaalayaalow, maalin kasta qofka la dilaayo walaalkeen waaye. Gabadha asayda saarayso walaasheen waaye. Wiilka agoonka noqonayo walaalkeen waaye. Guriga murugada taalo gurigeenna waaye. Reer Muqdishoy ku kooban tahay, wax cid kula qaybsata ma lahan. Waay xukunka iyo wax kasta 4.5 aa lagu qaybsadaaye, musiibada 4.5 maa lagu qaybsadaa? Maya, laguma qaybsado. Idinkaa raalli iskaaga noqoteen musiibada, madaxaana neela ka saarnaana. Lacagta laydinku qarxinaayo oo laydinku dilaayo waa canshuurta gobolka Banaadir oo idinka aad dhiibtiin. Dadka idin dilaayo hoteelada gobolka Banaadir ay degan yihiin, lacagtiinaynu ku degan yihiin. Idinkaa u sacabtumiyo, idinkaa maaragtay maalin kasto maxaa la yidhahdaa raalli ka ah. Daraad mooshina la keenaa la yidhi madaxweynaha. Dadkii kaamamka ku jireen oo masaakiinta ah waa soo baxeen maalintaasoo dhan Muqdishaa la mudaaharaadaya. Berritoola car waa kaasaahe, intaa soo baxdiin muujiya inaa ka xun tihiin qaraxa dhacay iyo dilka loo geystay in Cawil Daahir Salaad iyo walaalihiisa Soomaalida kaleentoo lamidka ahayd. Ma arkaysid, mana jirto. Gobolka Banaadir maalintaas daday soo bixinaysa, basasay keenaysay. Qofka ugu fiican wuxuu leeyahay great journalist oo ahay, rest and peace, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Nin kaleentoo ka hadlaya malaha. Adduunka xeewaanka qiimuu ka leeyahay, dhaqaatiiray leeyihiin, xaquuqay leeyihiin iyo dad u dooday leeyihiin. Dadka Netherland degan waa ogyihiin iyo Belgiumka, Gaia organization la yirahdaa jiro, wuxuu kasoo horjeediyaa oo u banaanbaxaa ciidulfitriga iyo ciidul adxa iyo muslimiinta markay wax gowracanayaan xoolo badan inay gowracaan. Marka Gaia waxay u doodaa inaan xoolahaas la qalin. U fiirso, anagana dadkeeniyaa Muqdisho lagu qalaa maalin kasta, weli indhaheena hortooda afiidiyoyaa laga duubaa. Walaalayaal, caqli aan yeelano. Waxa aan ka hadlayno waxa waaye in aanan raalli ka noqonin in laf la gooyo. Intaas waaye muhiimadoo dhan. Naf in la gooyo walaalaheen inaan nalaku hordilin, muhiimadeyna intaas waaye. Cawil Daahir Salaadka maanta baxay, cawilyaal kaleenta inaysan ka dambeynin waaye muhiimadeyna. Cawil ma soo noqonayo, waa dhintay, reerkiisuu ka baxay. Walaashay Saare Xasan Socdaal waa u tacsiyeynaa iyo familka dhammaan reer Salaad Qaariyaa u tacsiyeynaa, reer Cali Wehliyaa u tacsiyeynaa, reer Cawil Daahir Salaad dhammaantooda u tacsiyeynaa. Laakiin ma nagu filno, ma nagu filno, inaaf ma ahan. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo markay khudbaynayaan waa malab, waa malaa'ig, waa dad fiican. Laakiin waxa Muqdisho ka socda markaa fiirisid, wax ka qashinsan Ilaahay subxaana wa tacaala ma abuurin, adduunkaana ma keenin. Madaxweyne qashin ah, ra-iisul wasaare qashin ah, madax wada tuuge ah, min yarkooda iyo weyntood dhammaantood saas waaye. Dastuurka Soomaaliya ma dhammaystirmo, maxaa la yidhahdaa, mooshinka baarlamaanka ma dhammaado, cabsida iyo ma aragtay dilka gobolka Banaadir iyo Muqdisho ma dhammaadaan, guddoomiye gobol mustaqir ma noqdo, maalin kasta waa la bedelaa, canshuurta maalin kasta waa la qaadaa, dadkeediiyaana lagu dilaa oo gobolka Banaadir deganaa. Waryaa kuwiina wax bartay oo magaalada Muqdisho degan oo kasoo jeedo, haddaa ka dhiidhin weysiin, beritoola aabihiin iyo walaalihiina la dilaa, gurigiinana ka kasaysan. Cidna asxaan ha ugu sameynina, naftiina asxaan ugu sameynaya inaad joojisaan oo waxaana ka hortagtaan. Waryaa dhalinyarada asaagiina oo gobolada kaleenta ka imaanaya waa isku duuban yihiin, danahooda ay ka hadlaan, doorasho iyo waxay ku fikirayaan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, madaxweyne in la bedelo, mid cusub la doorto. Idinkana maalin kasta waxaa ku fikiraysiin sida karfan ah usoo geli laheedeen oo mid cusub ah u duugi laheedeen. Haddaa gurigiina nabad ku heleynina oo nabad aada ku qabina oo ninkii idin dilaya aad iska soo dhex saari karina oo hoteeladiina uu degan yahay oo canshuurtiina uu qaadanayo oo guryihiina uu degan yahay oo wiilashiina uu dilayo, maxaa tihiin adduun iyo aakhira? Maxaa xisaabsan tihiin? Maxaa diiday inaad bannaan baxdiin oo xaquuqdiina u doodiin? Haddii dastuur iyo dowlad ay jirto meeshaasaa ku ogaanaysiin iyo haddii loogu talagalay in idinkana idin xasuuqo. Tan inaaf waaye, ma nagu socon karto, mana aqbali karna inaan yeelno. Hadday dowladda Soomaaliya imaqlayso iyo hadday imaqlaynin, I don't care. Wax aan shaqo ku leeyahay iyo cid aan kaka saay male. Dhammaantood madaxweynaha ugu horeeya oo qaranka Soomaaliya ilaa iyo kan ugu hooseeyo waxay raalli ka yihiin dadka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho degan in la laayo oo la xasuuqo oo maalin kasta la dilo. Waxaana daliil u ah wax isbedelo ma lahan. 2 sano ay dowladda joogtaa, maalin kasto isla fal noocaasaa dhaco. Daraad Maxameduu ahaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dabla baylod wiilkiisa waxaa loo ooynayay.
Oo la dhahaya, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waan ka xunnahay. Isla maanta Cawilaan joognaa, berri toole kuwa kaleento oo magaalada Muqdisho degan oo waxtarka leh aa la dila. Kama hadlaya qabiilkiisa aniga qofka magaalada Muqdisho degan, waxaan ka hadlaa qofka magaalada Muqdisho degan oo ku noolaan ka hadlaa. Qofkuu doona ha ahaado, qiimuu ii leeyahay, xanuunuu i gaarsiinaa, saameynaynu igu leedahay dhimashadiisa. Goormay caqli yeelanaysaan marka? Dadkiina la idinka dilay yaad kala xisaabtamaysaan, yaa wax ka weydiinaysaan, yaa dhiiggiisa u qabsanaysaan? U fiirso, waxaa idin dhahayo hadda qorta. Sorry, waxaa idin dhahayo hadda qorta. Maalmaha soo socdan in masaakiina lasoo bandhigaa oo caqligiisa dhiman yahay. Maanta degmada Boondheer lagu qabtay, ramuuda gacanta loo geliyey, waxaa la sheegay ninkii falka ka dambeeyey inuu yahay. Idinkaa arki doontaan. Waxaa idiin sheegaya maanta meel kusii qorta, nin caqligiisa dhiman yahay oo qaarkiin aa aqoonsan doontiin, aa ogaan doontiin inuusan waxaa shaqo ku lahayn, alla idiin keenaa. Markaasaa tiirka inta la geeyaa la dilaa, haddana dulmigiiya u sacabtumaysa inaa leedihiin, okay, Cawil ninkii dilay qaraxi, ninkii ka dambeeyey waa la dilay. Waa been waxaasoo dhan. Wax la dilay iyo wax la dilaaya ma lahan. Dadka wax dilaaya iyo dowladda Soomaaliya xiriiray leeyihiin, waa qorshe jiro. Ex Control Afgooye, Ex Control Balcad, Jackbounty ayaala dowladda Soomaaliya maamusho. Magaalada Muqdisho dadkeedii waa lugeynayaan, wadooyinkeeda waa xiran yihiin, dowladda Soomaaliya maamusho. Wixii magaalada Muqdisho ka dhaco dhexdeeda dowladdaa sabab u ayada waxay samaysay waay. Xildhibaanadii yaa lugeyla oo ilbaabadii madaxtooyada iyo waddo kasta laga xirtay, sida ninkan qaraxa wada uu kusoo gala. Marka dowladda Soomaaliya ayadaa dadka Muqdisho degan disho, ayadaana raalli ka in la dilo. Waxaana qorshe iyo NGO la isla wada ogyahay waaye, ama AMISOM ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto. Dagaal aan soo afjarmaynin oo magaalo yar afar laami ah suurtagal ma ahan, wax aan qaadan karnana ma ahan. Meeqa kun oo ciidan oo ajnabiya joogto maalin kasta, meeqa kun oo Soomaaliya tababar loo xiraa oo magaalada Muqdisho ka shaqeeyaan? Aawi, intay ka shaqeeyaan? Maxay qabtaan? Turkiga ciidan soo tababaray, Imaarada ciidan soo tababartay, Suudaana ciidan soo tababartay, Jabuutiya ciidan soo tababartay, Soomaaliya dhexdeeda ciidan ku tababarteen. Ciidamo nabad ilaaliyeed oo nabad ilaalin oo maaragtay wadamada Africa ka socda joogaan. Aawen, maxay qabteen ilaa iyo hadda? Gobollo inay xureeyaan iska daaye, maxay magaalada Muqdisho ka qabteen? Hodan iyo Howlwadaag, Boondheere iyo Shangaane, Xamarweyne, maxaa laga qabtay intaas? Walaalayaalow, mas'aladda ma taagno Farmaajaa la necab yahay, mas'aladda ma taagno Farmaajaa qabiil lagu riixa. Mas'aladda waxay taagan tahay maxaa dadka reer Muqdisho kaliya bartilmaameed ay u yihiin? Inaad maskaxdiina furtiin oo intaas isweydiisaan waay. Xukun iyo dowladnimo iyo siyaasad xagga iga dhig, ha ii dambeyso. Waay dadka Muqdisho degan bartilmaameed ay u yihiin ayaga loo beegsadaa? Waa mahadsan yihiin. Qaarkood waaba xoolabo, waaba sii caytamayaanbo inay inta soo galeen. Haddaa lacag ku qaadatiin inaa caytantiin, annaga inaan idin baloogna lacag nooguma fadhido, because qashin idinka camal ee inaana fiirsataan wallaahi sharaf nooma ahan, karaamana nooma ahan. Walaalayaalow, marka kama hadleyna annaga, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, hebelaasaan ee hebelaasaan. Waxaan ka hadlaynaa dadka Muqdisho degan maxay bartilmaameed u yihiin oo loo beegsadaa? Waay kaligood ay ugu socotaa? Halaas ma isweydiin karnaa horta? Haddaa isweydiisa jawaab cadaa kuu soo baxayso. 2 sano oo kaamil ah magaalada Muqdisho maxaa laga qabtay oo dowladda Soomaaliya ay ka samaysay oo nabad eh oo la taaban karaa? Askarta Soomaalida ee oo la tababaray, dowladda Soomaaliya waxay awoodaa guri kasta oo magaalada Muqdisho ku yaallo ilbaabkiisa hal asgari inay istaajiso. Inta guri magaalada Muqdisho ku taalo iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee lacagta siiso oo Soomaaliya ka howlgalo waxaa badan ciidanka. Mise naasnuujin waayo dad guryahooda iska jooga oo qabiil ah aa lacagta la siiyaa, dadka Soomaaliyeedna loo sheegaa inay maaragtay dadkaniti ay maaragtay dowladda u shaqeeyaan. Dadka la dilo dadka Muqdisho degan waaye, canshuurta lagu dilana dadka Muqdishoa dhiibaan. Ayagaa la rabaa go'aan inay qaataan marka, ama dad camal ay u noolaadaan ama xoolo camal ay iska daaqaan oo maalin kasta midka tayada leh inta laga soo qabsado la dilo.
Waay sabab maalin kasta walaalkaa lagugu hordilaa? Maalin kasto maxaa Muqdisho leh uga dhacaa 18-ka gobol ee Soomaaliya? Maalin kasta Muqdisho leh muxuu uga dhacaa dil qorshaysan? Maalin Ilaahay keeno qoraxda markay dhacdo oo waaga baryo, 12 qofood celcelis, 13 qofood oo magaalada Muqdisho deganaa la dilaa. Idaacadaha Muqdisho kama hadlaan, dadka Muqdisho kama hadlaan, cid ka hadasha male. Sabab ma sii aamusnaan karno. Haddaa aamusnaasidna damiir laawaad noqonaysaa. Ragga magaalada Muqdisho degan inay gabdhaha walaalahood camal cilaan intay saartaan iska ooyaan iyo inay talo intay samaystaan waxa ay ka yeeli lahaayeen ay ka fikiraan, horta ayagay jirtaa. Ha sugin siyaasi gobolka Banaadir ka soo jeedo inuu ku difaaco. Hadda haddii la weydiiyo, horena waa loo weydiiyey, waxay yidhahdeen discountiyaa loo sameeyey Xasan Sheekh markuu joogay ee dhimashada badneed. Xasan Sheekhaa shaqo ku lahayn aniga, Farmaajaana shaqo ku lahayn, kan imaan doonaan shaqo ku lahayn. Su-aasha aan dadka weydiinaya waxa waaye, dadkayga kaliya maxay bartilmaameed u yihiin oo loo dilaa? Taas waaye aniga jawaabaan u rabaa inaan helo. Xaq soo uma lihi. Waxaan rabaa inaan jawaab u helo dadkayga bes maxaa bartilmaameed ay u yihiin oo ayaga loo dilaa? Aniga keliya maxaa Soomaalida iga soocay oo dadka Muqdisho kaligood loo beegsadaa? Kama hadleyno maxaa la yirahdaa ii sheeg gobollada kaleentoole. Waxaan ka hadlaynaa mushkiladda annagana haysato. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu hadalkayga la fiicneen. Ani meeshaan uma soo fariisanin inaan dad raalli geliyo. Meeshaan waxaan usoo fariistay dadka gobolka Banaadir degan iyo magaalada Muqdisho ina xaqiiqda aan u sheego inay doorka maalin kasto mid uu ku ay qaadanayaan, maalin kasta mid ay qaadanayaan ilaa ayaga looga yimaado. Xasuuqa dadka gobolka Banaadir ku socdo, Yahuudda Hitleraana xasuuqa dhehaysa, saas looma xasuuqin. Yahuudda Hitler saas uma xasuuqin. Dadka Xamar degan dad isku duuban ma ahan, waa dad isnacab, waa dad ayaga la istusiyey, waa dad maskaxda laga dhaqay oo laga dhaadhiciyey, loona sheegay xaquuqdooda iyo dantooda hadday ka hadlaan inay qabiil yihiin. Waa beentood. Ayagaa qabiilaystayaal ah, ayagaa rabaan inay ku cirib gooyaan, ayagaa kugu soo duulay, ayagaana akhiirkii rabaan meeshaa degan tahay inay ayaga degaan. Halahaas ma fahmi kartiin. Wax dowlad Soomaaliyeed la yirahdo ma jiraan. Hadday dowlad Soomaaliyeed jirto, 2 sano oo kaamil ah Allah u naxariista ma ku jiri lahayn annaga magaalada Muqdisho afar laami oo aan ka seeno. Dowlad wax la yirahda ma ahan. Waxaan NGO waaye, kuwa tuutaha wataan, kuwa madaxda u ah, wax lagu heshiiyey waaye dadkan in la iska yaryareysto oo la xasuuqo oo la dilo maalin kasto. Qaraxan Ex Control ciidanka joogo oo Afgooye iyo Ex Control Balcad ciidanka joogo iyo ciidanka ilaa iyo Villa Soomaaliya iyo meel kasta u xiran tahay oo shacabkeena ay ka mari waayeen, intuu ka soo mariyay inaa ogaadaan rabaaye. Americo malaayiin baabuur socotaa la kontaroolaa baabuurtooda. Soomaaliya oo aan ognahay baabuur xadidan inay socoto oo la yaqaano weli hebel iyo baabuurkuu wato, ma qaadanayo aniga in la yiraahdo qolaan la garanaynin iyo kooxda argagixisada qarax soo diyaarisay. Dowladda qarax soo diyaarisay, ninkii isqarxinayene dowladda dhinaceedu ka socdaa, ayagaana usoo fududeeyey, ayagaa wadooyinka u furay, meesha bartilmaameedka iyo meesha la qarxinayana dowladda u sheegto. Beema isku sheegaynaa, waa dhibtoona halahan kabacdi waxaan qarina ma hayn anaga. Dowladdaana disho, ama mid nagu qabiila ha ahaado ama mid qabiil kaleenta kasoo jeeda ha ahaado, annaga dadka Muqdisho degan dhiiggeena waxaan u haysanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ayadaa dadka caburisay, ayagaa siyaasiyiinta u diiday inay hadlaan, dadka gobolka Banaadir degana inay hadlaan, xaquuqdooda helaan, maayarkooda soo doortaan, bannaan baxaan, ayagaa u diideen, ayagaana na dilaan annaga. Dowladda hadday iska beri yeeli karto ha iska beri yeesho.
Kontaroolada ha qaado, shacabka magaalada Muqdisho nasiibkooday qabaan markaas hadduu qarax dhaco. Laakiin inay shaqaysan waayaan oo ganacsiga laga curyaamiyo oo meel kasta jack point u yaallo indhaha qori laga geliyo, haddana qaraxa dhaca la yidhaahdo, no, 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 waxaan qaadanayna ama isqaadan kara ma aha. Waxaan rabaa marka nimanka culamaa udiinka sheegto oo daraad dhahaya Xasan Cali Khayre kaalay, waxaan ka hadlaynaa cadaaladda iyo heblo baan ka hadlaynaa, laba ere masaajidka ka dheh. Ayagaa la rabaa inay laba ere diinta ka yidhaahdaan. Naf la gooyo waxa ugu xun inay adduunka tahay inay sheegaan ayagaa la rabaa. Qofka bini aadanka ah haddii ummaddaas ammaan uu siin karin oo maaragtay maxaa la yidhahdaa isheeg cadaalad uu la imaan karin, weliyul amri inuusan ahayn oo aan laga amar qaadanaynin, lagu soo bixi karo, aan la adeecaynin, culummada inay sheegaan ayagaa laga rabaa. Sheekh Maxamed Idriis car ha soo hadla, waa kaasaha inta soo hadla maanta muuqaal soo duubo, ha yidhaahdo waxaan ka xumahay qaraxa magaalada Muqdisho ka dhalacay iyo dadka lagu laayay. Sheekh Nuur Baaruud ha yimaado, ha soo hadaliya, ha yidhaahdo waxaan ka xumahay dadka magaalada Muqdisho degan qaraxa lagu laayay iyo dadka lagu dilay. Safiir Tarsan ha soo hadaliyo, ha yidhaahdo waxaan ka xumahay dadka la laayay iyo qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay. Cali Maxamed Geedi ha yimaado, waa kanaaye maanta ha soo hadaliya, ha yidhahdo waxaan ka xumahay dilka loo geystay maxaa la yidhahdaa ii sheeg Cawil Daahir Salaad iyo dadka Soomaaliyeed, waana ka xumahay. Ninku dhahaya ma laha iyo nina agtiisa qiimo ka leedahay. Ninkasta jeebkiisa, hoteelka uu degi lahaa, gunnada uu qaadan lahaa iyo beri midka xilka haaya markii laga buriyo siduu booskiisa u fariisan lahaa, intaasay muhiimadiisa tahay, intaasuuna ka hadlaa. Dhallinyaradeenaa soo hartay, waxaan ka hadlaynaa rajasiino gabar iyo kastuumo iyo naag timaheedaan ka hadlaynaa. Muhiimadeenoo dhan waxay noqotay galmo wax ku saabsanay noqotay iyo naagaa jeebka soo banaysatay. Khalaas, waa dhammaatay. YouTubea haysataa, internetaa kuu shaqaynayo, qurbaa joogtaa, heblaaya naas soo banaysatay, maxaa la yirahda, heblaaya madaxa soo banaysatay, meesha ugu dambaysayaaba joogtaabo. Dadka la dilaaya iyo dadka la xasuuqaaya iyo dadkaagii ma ahan, dadka wax u baratay ma ahan, dadkii oo Ilaahay aakhiro ku weydiin lahaa oo deriskaaga ahaa oo walaalaha ahaa oo codkooda ku hadli lahayd ayaga ma ahan. War yaa Rasuulallah, intay u socotiin? War caqligiini intuu aaday? Aawo dadnimadiini iyo damiirkiini aawe? Nimanka hoggaanka haayo oo madaxda ugu sarreeyo Al-Shabaab waaye dhammaantood. Nabad sugidda fiiri, meel kasta fiiri, Shabaab dadka soo goosteena loo dhiibay. Sababta loogu dhiibane waxa waaye dadka magaalada Muqdisho in la xasuuqo, kuwaas kaleentana ay u fududeeyaan. Okay, Shabaabka isu soo dhiibay oo dowladda u imaaday, Mukhtaar Robow maxaa ka takooray? Isweydiiya. Qofka markuu daacad usoo jeesto oo ka tanaasulo wixii ma rabaan dadkaanati, because qiimo ma lahan qofka hadduu dadka reer Muqdisho dilaynan. Darajada waxaa lagu helaa dadka reer Muqdisho inaad dishid, si kaleenta darajo ku heli maysid, si kaleento xilma lagugu dhiibaya haddaada dili karin dadka reer Muqdisho. U fiirso Saadaq John iyo dadka la mid ee dowladda agteeda qiimay ka leeyihiin, because walaxay dilaan waa la buubuuniyaa, qolada social mediaha lacagaa la siiyaa. Saadaam, waa mahadsan tahay, waa ku salaameynaa. Dadka liito aniga umana jawaabayo, diyaarna uma ihi waqtigeyga inaan ku lumiyo. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, eeyaha ma aragtay iska qayliyo. Qadiyad aabbaha iyo adiga idinka weynaan ka hadlaynaa, kama hadlayna anaga. Qof commentiguu soo qoray, qofka commentiga soo qoro halkaas suulonka inta u taaga ku eg muhiimadda, laakiin ma ahan waxa aan ka hadlayno. Maxaa la yirahdaa, dhoocil dowladda Soomaaliya ay soo dirtay oo lacag la siiyey oo dadka social media ku haya. Waxaan ka hadlaynaa naf sida loo badbaadin lahaa iyo dadka gobolka Banaadir degan si iskugu duubnaan lahaayeen, dhalinyaradooda wacyigelin buuxda ay u heli lahaayeen. Ma fahmi kartiin dadka qaarkood waxa laga hadlaayo iyo dhibaatada jirto, ma fahmi kartiin waxa idinku socdo, ma fahmi kartiin. Cabdulla Geeda Naaraa ka hadla 76-dii gabaygiisii duqaha loo sheego oo uga hadlay waxa maanta Muqdisho ka socdaan waa isla wixii 74-tii Cabdulla, maxaa la yidhahdaa, Cabdulla Raagi uu ka hadlay. Dulmi oo Muqdisho keligii ku siman Oo dadka kalena ay la qabin inuu jiro. Cabdulla Geedanaaraa gabaygiisa ku sheegay, duqaha loo sheegay. Ani inaan dad caayo ama inaan dad ku mashquulo ama nin danihiisa ka shaqeeyay oo gobolkiisa dhisay inaan ka hadlay inta uma soo fariisanin. Waxaa inta u soo fariistay dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, intaad dhagaha durataan, garbasaarada qaadataan, gabdhaha cuntada la kariya ama dad mowqif le intaa noqotaan, la xisaabtama dowladda Soomaaliya, odayaasha qabiilkiina, argagixisada iyo qof kastoo aa ku tuhmaysaan inuu raad ku leeyahay wax magaalada. Maantoo kaleenta qof damiirle intuu yimaado life qof ka hadlaayo ma caayayo, caayna ma ku soo galayo, ilaa ma kuwa idin qarxinayo oo ma aragtay Xamar dhibka ka wado ilmahooda inay yihiin. Aabihiisna xagguu kaa qarxina, asigana intuu kugu cayna oo kugu maaweelina oo kuleeyahay dowladnimaana deeqdo, qabiil waa laga gudbay, 2018-kaa la jooga. 2018-ka haddii la joogo, waayo 2018-ka aniga keligee dilka igugu socdaa oo maalin kasta meyd aan u duugaa. 2018-ka dadka nafta la qaaliyeeyey ay ka mudaaharaadayaane, 20 jirka magaalada Muqdisho lagu dilo dhiiggiisa muxuu qiimo u yeelan waayay haddii 2018-ka la joogo? Faransa mudaaharaadka ka socdo, Suudaan mudaaharaadka ka socdo, waa Yurub iyo Africa, laba wadan oo mashriq iyo maqrib ku kala yaaliin, basiin la qaaliyeeyey ay dadkooda u doodayaan. Annagana dad qiimo leh oo jaamacado ka soo baxay oo wax bartaya maalin kastana laka dilaa, cid ka hadashana ma leh. Gabartiinana wax la guursada ma istaaheshiin. Dadka magaalada Muqdisho degan dad tolnimo iyo ehelnimo ku fiicanna ma ahidiin. Waxaa tihiin meyd xawaal waaye, qashinaad tihiin, qashin. Qashinkane waa in uu kugu ura ma ahane, dhibaato kuu geysana ma ahane, wax faa'iido uu ku leeyahay ma lahan. Dadka magaalada Muqdisho degan qashinkaa xataa ka qiimo badan, because waa bidaa qashinka dhaqdhaqaaquu sameynaa, laakiin ayaga mana dhaqdhaqaaqaan, wax ay qabtaanna ma lahan. Saan kuma sii jiri kartiin, annagana saan kuma sii jiri karna. Maalin kastane meyd iyo geeri iyo dhimasho social media uma taagnaan karno. Dadka magaalada Muqdisho deganow, tashada, dhalinyarada is abaabula, banaanbax nabadeed u soo baxa, dowladda Soomaaliya la xisaabtama. Ducaale in adeerkii hadduu meesha soo istaaga, asoo tartarayo soo istaaga, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, dadka oo Soomaalida dhimashada qaraxa waa ka dhacay, waa dhammaatay. Xasan Cali Khayre waa imaana asoo tartarayo, margayaha soo bixinayo, uma dul qaadan doono inuu qarax dhaco, waa dhammaatay. Farmaajoa kuu soo haray, silent man waaye, maba hadaliyabo. Farmaajo ma hadaliyo, eeyaha yaryara u hadlaan. Asiga waa saxiixiyaa bas, wixii la dilayay iyo wixii la daynayay iyo wixii la joogaya shaqo kuma lahan. 4tiisa sano inuu dhammaysto, xildhibaan aan dhacaynin uu noqdo, mushaari joogte uu noqdo, qabowga Maraykanka uu ka raysto oo Nairobi dego, meeshaas kafeygiisa ku cabo, muhiimadiisa intaas waaye. Wax ka dan kale intuu leeyahay ma lahan. Wuxuu uu raadinayay inay liiska u gashay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo rabiy, waana ka noqoyay. Laakiin dad xoole ah noo jooga oo runta markii loo sheego ayaga adiga kugu soo jeesanayo. War aniha igu soo jeesanin, xisaabtan waxa aan sheegayo wixii sax ee ka qaado, wixii qalad eena qashinka ku dar. Ani warkayga ha qaadanin, qashinka iskaga dar, laakiin wixii adig ku anfaco hirgeli. Walaalayaalow, anaa halahan ka bacdi ma hadli kari. Intaa i daawateen iyo maaragtay waa mahadsantihiin, intaa saaxiibadiin maxaa la yirahdaa isheeg la sheergarayseen oo la wadaagteen. Waxaan idinka codsanaa Allah u naxariisto iyo yee ku ekaanin waxa aan samaynayno, ee ha noqoto dad muuqdo oo nool inaan nahay. Dadka gobolka Banaadir degan, magaalada Muqdisho degan, qabiilkay doonaan ha ka soo jeedaan, isku kay mid waaye. Dadka la dilaayo ayaga waaye, dadka dhibaatada ay ku socota ayaga waaye. Ayagaa laga rabaa marka inay ka danqadaan. Gobollada kaleenta dhibka ma dhaco, dilka ma dhaco, okay waaye, nabadaa ka jirto, dadkooda barwaaqay hiigsanayaan, doorashay u tartamayaan, waxqabad iyo nin kasta wuxuu qaban lahaa ayuu soo bandhigaa. Gabdho oo ciidan ah oo madax waardiyeynayso iyo horumar ay ku tillaabsanayaan.
Gabdhaheenan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho lagu xoogaa, meesha lagu faraxumeeyaa, kuwa kaleento meesha lagu dilaa, kuwa kaleento jidadkay ku dhalaan wadooyinka ayadoo laga xirta ammaan darro, isla wadooyinka xirnaaya qaraxya laga soo gudbiyaa, isla dadkii reer Muqdisho lagu dilaa. Gobolkan hadda ani aan joogo, caasimadda dalka Belgiumka iyo magaaladan Brussels, wax dowlad kama jirto. Xilligan la joogo wax dowlad kama jirto, nidaamkan wuu shaqeynaa. Madaxweynaha iyo waa baxeen, waxay sameeyeen ra-iisul wasaaraha aan dhahe, boqoru qabya, madaxweyne ma qabyo. Waxay tageen, maxaa la yidhahdaa, Morocco, heshiisay soo saxiixeen oo qaxootiga ee Qaramada Midoobay la soo saxiixdeen iyo hay-adda qaxootiga adduunka, cid walba og. Markay inta kusoo noqdeen dadkoodii banaanbaxay sameeyeen. 6000 oo qofooda banaanbax sameysay Brussel, meesha la yirahdo Aqliwa stationkay banaanbax ku sameeyeen. Waa iscasiliyey wasiirkii maaragtay qaxootiga iyo magangelya doonka. Ra-iisul wasaarihii dalkan dhowr maalin ka hor iscasiliyey Talaadadii. Ilaa iyo bishii shanaad dowlad lama dhisaayo, wadanka nidaamkiisa sidii u shaqeynaya, wax walbana waa soconayaan. Shacabka awooduu leeyahay, dadka Muqdisho awoodiina isticmaala, dadka Muqdisho awoodiina isticmaala, idinkoo wax jabinina, idinkoo wax dilina, idinkoo buuq samaynina, bannaanka usoo baxa, qoraxda istaaga. Dooni mayno, dooni mayno. Haddii wax la xiraayo dhammaantiin ha liidin xiro, haddii la dilaayo maalin kasta waa niila dili lahaa, sharaf haniila ku dilo. Waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Intii dhimatan Ilaah u naxariisto. Haddii hadal qaldan aan ku hadlay intaan leefkan ku jiray, waa ka cudur daarana. Waxaan rabaa inaan u sheego imaamka iyo ugaaska iyo malaaqa iyo salaadiinta iyo odayaasha gobolka Banaadir dadka jooga matalaan. Walaalayaalo, dadkan xaquuqdooda haddaa u raadi karinina, cadowga aada ka celiyi karinina, ka hor wareega. Waa idin matalnaa ha dhihina. Imaam ha sheeganin, malaaq ha sheeganin, ugaas ha sheeganin, duub dhaqameed ha noqonin, ama sifadii duub dhaqameed lagu yiqiinay la imaada. Intaan ka bacdi uma dul qaadan karno inaa cadowga noo dhaga qabataan, uma dul qaadan karno in nala ku sheekaysto oo la yirahdo duubab dhaqamoodkoodii iyo madaxdoodiiya dhaqaalo qaateen, dadkan ma hadli karaan, qadaa loo sameynaa, $100 iyo macaawiisaa loo qaybinaa, waxaasna waa laga dhameynaa. Nama qabato. Fikira, sharaftiina iyo teeni waa disheen, dadkeynii waa la dilay, xasuuqaa nagu socdo, weli idinkiaan lidin adeegsanaa. Aakhiradiina u baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, oo dadkan Ilaahiis abuurtay uga baqa, ka hor leexda. Haddaa dhargaysiin 30 sanaa qaadanayseena, aruursanayseena, jaababka ku shubanayseen, ma dhargaysiin. Idinkoo baahanaa adduunyadan aa ka tegaysiin. Haddaa lacagta cabtiinne gadaashiina lagu raaxaysanaa, ha sharmuutaa loo tagaa, waa lagu tumanaa, xisaabteedana idinkaa idiin taalla, awalna xaaraanay ahayd. War Ilaahay ka cabsada. Waxaan la hadlaa duubabka dhaqanka oo dadka magaalada Muqdisho degan madaxda u ah. Dadkan Ilaahay uga baqa, dilka ku socda iyo dhibaatada ku socota oo idinka horseedka u tihiin, oo siyaasiga xun iyo madaxda xun idinka ma aragtay aa u sacabtumaysiin, naga daaya, nama qabatee. Intaan ka bacdi adeerayaalow nama qabato, naga daaya. Haddii kale waxaa imaanayso dhalinyaro caraysana imaanayso, markay wax samaynayaanne waxay noqonaysaa inay ka biloobaan idinka, inay idinka bilaabaan dadka ugu hooseeya, inay ka bilaabaan siday kuwa hore u hiigsadaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Ilahi subxana wa tacaala la hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Naartaasaa idinkaaga digaynaaye ka fogaada. Naaraa ku socotiina, Ilaahiin ummaddan uga baqi, ka fogaada. Waa mahadsantihiin, waa idin salaama, kheyraa idin rajeynaya insha Allah. Haddaa awoodid walaalaha kaleenta oo lifekan aan fiirsanin gaarsiiya, baliis hala share gareeyo. Nolosheeda intaan life soo galay qof bini aadana share garee ma dhihin, laakiin kan hala share gareeyo, dadka magaalada Muqdisho o dhan ha gaariyo, kuwa damiirka leh siday waxa ay samayn lahaayeen uga tashadaan. Waana mahadsantihiin.